Xildhibaan Caydiid Kheyre Xaashi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekhe oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay degmada Sheekhe ayaa u mahad celiyey taliyaha ciidanka demdemiska ee Somaliland, kaasoo gaadhi u soo iibiyey. Sidoo kale xildhibaan Caydiid Kheyre Xaashi wuxuu sheegay inay dowladda dhexe u soo iibisay degmada Sheekhe gaadhi demdemisa una soo wakiilatay taliyaha ciidanka demdemiska ee Somaliland. Xildhibaan Caydiid Kheyre Xaashi dhanka kale wuxuu baaq dheer u diray wasaaradda howlaha guud iyo sidoo kale wasaaradaha dowladaha hoose ee Somaliland.
Maanta ay tahay bishii 26 2025, bishii koowaad, ahna maalin Axada, shirkaygan janaad xisaabsan yahay inaan u mahad celiyo jananka dabdamiska Muster Axmed Sawaaxili oo noo dalbay gaadhi cusub kadib markii ay noo amartay dowladda dhexe in degmada Shiikh loo soo iibiyo gaadhi dabdamisa oo xoog noogu howlgalay, taasoo laga qaaday lacagta baanka dhexe, taasoo ay dowladdu noo amartay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hawshaa ballaaran ee uu noo ka geystay muxuu ahaa dabdamiska Shiikh Muster Sawaaxili oo ah janan daacada. Waxaan leenahay aad iyo aad bay Somaliland iyo degmada Shiikhba kugu soo mahad celinayaan. Inta labaadan ka hadlaya waxa weeye degmada Shiikh waxaa ka jira musuq maasuq ah mid dhuleed, mid dhisme iyo mid hantimoodba. Waxaa jira lacagta kabka ee noogu soo dhacda baanka in sideeda loo qaato oo ay u qaataan maamulku oo ay ga samaysteen guryo Hargeysa marfiishyaa oo lagu cuno oo lagu difaaco maayarka. Waxaan leeyahay wasiirka dowladaha hoose Muster Xasan Macalin, waxaan u baahannahay in naloo soo diro odhod si xeel dheer u baadha degmada Shiikh xisaabaadka, waayo waxaa jirta golaha deegaanka wuxuu leeyahay guddi hooseedyo, guddiga maaliyadda, guddidii maaliyadda, guddoomiyaha guddiga maaliyadda waxaa la ma weydiin kartid su'aalo xisaabiyaha, ma weydiin kartid xisaab, ma weydiin kartid xisaabiya mtooy in su'aalo agaasimaha maaliyadda. Taasu waxay muxuu ahayday daah weyn saartay in isla xisaabtankii golaha deegaanka la helo, taasoo oo xoog iyo muxuu dhaqaale doonaya ku muquuniyo maayarka degmada si muxuu ahayday au u lunsado hantida degmada ka soo baxda ee moodkaa iyo ta dowladda dhexe noogu soo baaqda, noogu soo deeqdaba. Waxaana ugu daran ta dowladda dhexe noogu soo deeqday ee kusoo dhaca baanka oo sidooda iyadoo caadiya loo qaato, oo aan marka la qaato maanta waxaa la qaaday maalinta saddexaad baa la qaaday lacagta, 6 maalmood maamulka kama iman Hargeysa. Waxaa lagu burburinaya lacagtii kabka ahayd ee muxuu ahayday dowladda dhexe nooga soo dhacday. Waxaan leenahay muster muxuu ahaa wasiirka dowladaha hoose, aad iyo aad baad u shaqaynaysaa. Waxaan leenahay waa inaad odhod noo soo dirtaa oo odhod baadha degmada Shiikh oo deg dega la helo. Raacinayaa in dhulkii danta guud ahaa ee dhisnaa ee la boobay ee maayarka iyo ciddii ay xulfada ahaayeen ay badhna boobeen badhna iibiyeen, ee dowladdii hore, dowladdii wasiirka arrimaha gudaha uu joojiyey, ee wasiirka waxbarashada uu joojiyey, ee warqadda laga soo saaray, waxaa la doonayaa in doob loo xalaashado. Waxaa loogu maqayaa Hargeysa. Waxaan farayaa wasiirka howlaha guud iyo wasiirka dowladaha hooseba, arrintaa waxaa jooga niman hororaa oo doonaya si ay usoo xalaashadaan, si ay wasaaradda usoo dhaqaaqin lahayn. Waxaan leenahay waa in laga foojignaadaa. Marka hore dhulkaa dad baa leh, waa la isku dilayaa, dhib baa ka imanaysa. Kuwan kale dad baa laga kiciyo, laga muxuu ahaa si qaldan looga qaatay. Waxaanu leenahay arrintaa waa in labada wasaaradba ka foojignaadaan.
Waa Liibaan Khadar Maxamed, telefishinka Horyaal, degmada Sheekh.